Hoyga Banaadir TV ayaa maanta waxa uu soo booqday gogasha tacsida qaran ee Allaha u naxariistay nabadoon Maxadi Xasan Hadaafow oo maalintii labaad taala gurigiisa oo ku yaala degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda tacsida ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay oo laga hadlay taariikhdii Allaha u naxariistay nabadoon Maxadi Xasan Hadaafow oo ahaa nabadoon Soomaaliyeed, islamarkaana soo shaqaynayay muddo dheer. Nabadoonka ayaa waxa uu caan ku ahaa howlaha nabadeynta, waxaana dhowaan lagu duugay deegaanka Ceel Bashaqleh oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadda tacsida buugga maanta mas-uuliyiintii ka qayb gashay oo seexay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, xildhibaano, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo waxgarad, kuwaas oo seexay buugga tacsida Allaha u naxariistee nabadoon Maxadi Xasan Hadaafow. Waxa ayna si weyn ugu sheekeeyeen taariikhdii uu ku lahaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan howlaha nabadeynta.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hoyga Banaadir TV waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ka fureed tacsiyadii nabadoonkii deegaanada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Banaadir, ex Banaadir laysku dhihi jiray, nabadoon Maxaadii Xasan Hadaafow, Allaha u naxariisto, oo la soo shaqeeyey dowladdii Aadan Cadde, Cabdirashiid, intaasba tali lahay, nabadoon ahay Banaadir, nabadoonna ka ahay labada Shabeelle iyo Banaadir. Waxa waaye, Allah u naxariisto, in badan uu soo telshay nabadoonnada Soomaaliyeed, nabadoonka u weynaayo u ahay. Tacsiyadiisa hallankaa ka fureed. Allah u naxariisto, ahlujanna Allah ka dhigo Ilaahay idankiis. Waxa waaye, annakana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo. Inta ka soo qayb gashana ajir iyo xasanaad badan oo aan la soo koobi karin Allah siiyo. Marka dhammaan mas-uuliyiinta dhan waa ka soo qayb galeen, oo duqa magaalada ugu horreeya, ugaaska ugu horreeya, malaaqa ugu horreeyo, waa mahadsan yihiin ayakana. Tacsidan waa tacsi qaranay ahayd, nabadoonnada qaranka lasoo shaqeeye uu ka mid ahay ninkan Maxadi Xasan Daafow. Idinkana waa mahadsantihiin, bulshada gaarsiiya Hoyga Banaadir, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Maxaadey Xasan Hadaafow, duqayni guud ee gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Shabeellaha Hoose, nabadoonkii beelahan intay degaan nabadoonkii guud u ahay waaye. Nabadoon Muduloodow ahaay, nabadoon Hawiyow ahaay, nabadoon Soomaali u ahaay, nin nabadda iyo dowlad dhiska iyo caaqila ee waxgala ee waxtara ee dadka waxtaray intuu noolaay aad wax noo taro ahay. Horta Allah u naxariisto, beriga taxsiisaan joognaa. Intou dhahana Allah nagu anfaco, intou dhalana Allah noo badsho, intou dhalana Allah noo badsho, intou dhahana Allah nagu anfaco. Usuu beriga waana dhaafe. Su-aasha Allah u fududeeyo, su-aasha Allah u fududeeyo. Sakaraadka waa dhaafay ee ahlujanna Allah ka dhigo, ahlujanna ka dhigo. Unkana bacdiisa Ilaahay nama fidneeyo. Duqaynow ahaay, soo jireenow ahaay, caaqilow ahaay, cabqariyow ahaay, nabadoon xabriya ee gobollada aniga sheegay leysku dhihi jiray ikis Banaadir ninkii ka talshay ee laga bilaaba Aadan Cabdulle Ismaan iyo maanto Xasan Sheekh Maxamuud joogo, intaas dowlanta la soo dhisaayay, nin dadka talada ku leh ninka koowaad mana wahay, ninka lamaad u ahay. Salaamu.
Maanta waxaan joognaa gogoshii taxsiyada Xaaji Nabadoon Maxaadey oo marna ku geeriyooday magaalada Muqdisho, xaafadda Shibis. Waxaan leenahay gogoshaasoo furan maalinkii labaad. Waxaan leenahay nabadoonka Allah u naxariisto, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan Ilaahay uga tuugaynaa jannadiisa inuu geeyo. Qaraabada iyo awlaaddiisii iyo ehelkana waxaan leenahay sabar iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gadaashiisa inuusan fidnayn, insha Allahu tacaala. Waa maalintii labaad ay fidsan tahay gogosha. Intii ka soo qayb gashay na waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Qof gooniya looga taxsiiyey ma waa isaga taxsiiyahaynaa. Nabadoonkii adeerkayn, walaalkayn, Allah u naxariisto. Ilaahayna waxaan leenahay Jannadiisa ha geeyo. Xaaji Maxaadey wuxuu ahay nin ummadda Soomaaliyeed u soo shaqeeyey, Hawiye u soo shaqeeyey, Hiraab u soo shaqeeyey, Mudullood u soo shaqeeyey, Abgaal u soo shaqeeyey, qaraabada hoosuu ka dhashay Wacbuuna Abgaal u soo shaqeeyey. Gogoshii wuxuu ahay Soomaaliyeed, gobolka Banaadir, nabadoonnada gobolka Banaadir ugu caansanuu ka mid ahay. Marka waxaan leenahay gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, Ilaahay noo naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummaddan ka soo qayb gashay munaasabaddan tacsida ah, waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, Soomaali weyn geeridii ku timid oo aan tacsidii hadda joogno nabadoon Xasan Maxaadey oo ahaa nabadoon caan ah, gobolka Banaadir caan ka ah, Soomaali gudaheedana caan ka ahaa, gogol Soomaaliyeedna ahaa. Runtii gurigiisa iyo goobaha uu kulamada ku samayn jirayba nin Soomaaliyeed oo gogosha Soomaaliyeed ahaa ayaan tacsiyeynayaa, anigoo ahaa Cabdalla Maxamed Aadam Salaamullah, odayaashii iyo dadkii qaraabadii uu ka tagayna qayb ka ah, odayaashii tacsidan maanta joogana qayb ka mida ay ila joogaan oo runtii ugaas iyo nabadoonno intuba isugu jira. Tacsidaas waxaan u gudbinaynaa dhammaan ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha ugu bishaareeyo jannatulfirdows alaclaa nabadoon Xasan, nabadoon Maxaadey, nabadoon Maxaadey, jannatulfirdows alaclaa Allah ha ugu bishaareeyo biidn illaahi alkariim. Ilaahay ha naga aqbalo ducadaas, tacsidaasna waan gudbinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, dhammaan dadweynaha qiimaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadan tacsida ka soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismillaahi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto adeer Maxaadey. Waa nin muxuu ahay waayo araga oo dalkan iyo deegaankan in muddo ah soo maamulay, oo waxaan dhihi karaa waaba buugga qaamuuska loo naqahay. Allah u naxariistaan leenahay, jannata firdaws Allah ka waraabiyo. Intaan maaragtay timidana waxaan rabnaa in maaragtay ay u duceeyaan, Ilaahay janna firdaws uu ka waraabiyo. Nin wuxuu ahay maaragtay Ilaahay maaragtay u khibrad siiyey, waayo aragnimo siiyey, waayo arag ah, ee dalkan iyo dalkan iyo dadkan wax badan soo samata bixiyey. Waxaan aaminsanahay ajir badan inuu shaqaystee. Ilaahay subxaana wa tacaala su-aasha iyo siraadka Allah u fududeeyo. Sakaraadka Ilaahay waa mootiyey. Intaasaan leenahay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistaan leenahay xaajiga, meel khayr leh jannata firdaws Allah geeyo, Allah ugu bishaarayaan leenahay. Waana inta waan isaga tacsiinayna, waan u tacsiinayna elada. Bismillaahi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto adeer Maxaadey. Waa nin muxuu ahay waayo araga oo dalkan iyo deegaankan in muddo ah soo maamulay, oo waxaan dhihi karaa waaba buugga qaamuuska loo naqahay. Allah u naxariistaan leenahay, jannata firdaws Allah ka waraabiyo. Intaan maaragtay timidana waxaan rabnaa in maaragtay ay u duceeyaan, Ilaahay janna firdaws uu ka waraabiyo. Nin wuxuu ahay maaragtay Ilaahay maaragtay u khibrad siiyey, waayo aragnimo siiyey, waayo arag ah, ee dalkan iyo dalkan iyo dadkan wax badan soo samata bixiyey. Waxaan aaminsanahay ajir badan inuu shaqaystee. Ilaahay subxaana wa tacaala su-aasha iyo siraadka Allah u fududeeyo. Sakaraadka Ilaahay waa mootiyey. Intaasaan leenahay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistaan leenahay xaajiga, meel khayr leh jannata firdaws Allah geeyo, Allah ugu bishaarayaan leenahay. Waana inta waan isaga tacsiinayna, waan u tacsiinayna elada.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlayo magaca guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan tacsiyeynayaa nabadoon Maxamed Xasan Hadaafow, nabadoon Maxaadey, oo ka mid ahaa nabadoonnada Soomaaliyeed kuwa ugu caansan, kuwa ugu sharafta badnaa, kuwa ugu qiimaha badnaa ka mid ahaa. Nabadoonka Ilaahay naxariista jannaa Allaha siiyo, Allaha maaragtay kitaabkiisa midigta ka siiyo, Allah gadaashiisana ma fidneeyo. Nabadoonku wuxuu ahaa nabadoon Soomaaliyeed oo run ahaantii nabadeynta iyo walaalaynta bulshada Soomaaliyeed ilaa iyo lixdameeyadii ka soo qayb qaata ayuu ahaa. Run ahaantii waxaa maaragtay maanta aad iyo aad ula murugeynaynaa guud ahaan ehelkiisa, qaraabadiisa oo annagaba aan ka mid nahay, waana la murugeynaynaa, bulshada Soomaaliyeedna waa la murugeynaynaa. Ilaahay samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Nabadoonku wuxuu ahaa nabadoon ilaa iyo lixdameeyadiisaan sheegay kasoo shaqeey.
Nabadeynta iyo walaaleynta bulshada Soomaaliyeed. Ilaahay qabrigiisa u nuuriyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Ilaahay anagana gadaashiisa nama fidneeyo. Allah u naxariisto nabadoon abti, nabadoon Maxaadey, Allah u naxariisto.
Anoo Shariif Maxamed Xasan ka socda beesha Warsangeli, dhalinyarteeda horteeda waxaan taxsiye ka wadaa qabiilkaas aan ka wadaa dadweynaha Warsangeli. Marka waxaan taxsiyaha nabadoonkan guud, waa nabadoon Soomaaliyeed, waa nabadoon dowladeed, waa nabadoon ummadda ka wada dhexeeyo. Waxaan taxsiyaha nabadoonkan, Ilaahay sabar iimaan ha naga siiyo, jannadii Allah ka waraabsho, Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Marka qaraabadana wixii sabara unukuna ay nabadoon ka fiican Ilaahay ha noo keeno. Waana mahadsantihiin. Nabadoonkaasaan ka taxsiyahaynaa, qabiilkaas beesha Warsangeli iraan ka soconnaa. Marka Ilaahay sabar iyo iimaan ha naga siiyo, Ilaahay sabar iyo iimaan ha naga siiyo, Ilaahay sabar iyo iimaan ha naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aweys Foodey, hoyga Banaadir TV, Muqdisho.